Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo dhawaqeenna iyo muuqaalkeenna, waxaa inala wadaagi doonaa marxalad culus oo kasoo korortay gudaha markaani Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu maro wadadii oo uu maray madaxweynihii ka horeeyay ee Muuse Biixi. Talow waa maxay tillaabada uu qaadi doono, xagoona ku wajahan yahay, sideena markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aanadani degdega ah ee uu qaadanayo madaxweyne Cire ay uga aqbali doontaa? Sidee Itoobiya iyo markaani Somaliland iskula jaan qaadi doonaan? Maxaana markaani ka dambeeya, yaana ka dambeeya amuurahani hadda la warinayo in layskugu yeeray xukuumaddii Cire ee hadda shir degdega ay leeyihiin? Maadaama shirkani oo uu dhici jiray maalinta Arbacada ah, maxaa iyadoo Talaado ah loo soo dedejiyey? Qorsho waali ah miyaa ay damacsan yihiin xukuumadda iyo sidoo kaleeto Cire? Xaaladda gudaha markaani Somaliland maxay tahay waqti xaadirkani dhaqdhaqaaqa xoogan ee laga dareemayo? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inaga dabageyn doonaa iyo sidoo kaleeto 48-dii saacadooda ugu dambeysay hadalhaynta siyaasadda cirka ayay isku shareertay. Cire hadda waxa uu doonayaa inuu seeftiisa galka kala baxo. Xasan Shiikhne wuxuu kaabiga ku hayaa sidii uu markaani duulaan culus ugu qaadi lahaa gudaha markaani Hargeyso, laakiin sidaasi ma ugu fududahay? Mase Xasan Sheekh weji ma lahane waxa uu ka jari doonaa dhammaan arrimaha dibadda. Intaan u gudagalin amuurahaasoo idil, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Wararka ugu waaweyn ee ka imaanayo Somaliland waxaa la warinayaa dhawaq inaba aanan caadihayn, bambooyin aada iyo aada u waaweyn iyo hubka ayo nooc ayaa la warinayaa gudaha markaani Hargeysa inay ka qarxi doonaan. Waxaana markaani aabbi iyo hooyo u noqon doono madaxweyne Cire oo hadda talada ku fadhiya. Madaxweynihii ka horeeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa janno noqon doono tan uu soo wado ninka la yiraa Cire oo uu ku dhaqaaqayo. Waxa uuna doonayaa in fariisamaha ugu waaweyn oo gudaha Hargeysa markaani laga maqlo qaraxyadii ugu waaweynaa abid oo aanan hore uga dhicin gudaha Hargeyso, iyadoo oo hadda ay fadhiyaan wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada sida tooska u taabacsan madaxweyne Cire ayaa la warinayaa inay ka wada hadlayaan sidii Itoobiya ay xiriir qoto dheer ula yeelan lahaayeen, dekada lasii lahaa ama biyo mareynkii lasii lahaana waa laga wada hadlayaa. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa markaani wuxuu fariin degdega usoo diray ninka la yiraa Ciro, waxa uuna sheegay in uu aqoonsanayo haddii ay siiyaan dekad ayna u saxiixaan. Maalintii dekada la siiyo ayuuna aqoonsan doonaa maamulka Somaliland. Hadda gudaha Somaliland waa mid degan, xasarad kama jirto, laakiin Cire ayaa doonaya inuu xasarad culus oo ka abuuro gudaha Somaliland. Ma u sahlano waxyaabaha hadda la karkarinayo Ciro inuu ka dhabeeyo. Haddana xiisadani wuxuu doonayaa Ciro inuu aad iyo aad iskugu sii adkeeyo, iyada oo horaantiiba Israa'iil ay ahayd inuu keenay gudaha Somaliland muusaadkooda ama sirdoonka Israa'iilna ay gudaha Israa'iil gudaha Somaliland hadda ay ku faafeen. Siyaasiyiin gudaha Hargeysa ku sugan ayaan la hadalnay, waxa ayna noo sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi doono waddo waali ah oo ka waalan tii Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaana markaani fariintaani waxa uu maqlayaa in ay noqonayso fariin markaani dhinaca kaleeto dab looga sii shidi doono, iyada oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi muddo xileedkeeda ay dhammaatay. Laakiin hadda waxaa la doonayaa in madaxweyne Xasan lagula gorgortamo gudaha Somaliland iyo xiisada hadda taagan oo kasii dari karta marba marka kasii dambeyso.
Dhowr xildhibaan iyo wasiiro gudaha Somaliland kasoo jeeda ee markaani ku sugan caasimada magaalada Muqdisho ayaan la hadlay, waxayna ii sheegeen in markaani waali iyo qarash iska tuuridii midii ugu weyneyd oo isticmaalayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo go-aankiisana uu bedelay. Siyaasadda go-aanka bedelidda waa mid aada u adag. Hadda dhawaaqyo kala gidisan ayaa soo baxayo. Sirdoonka Somalilandna aad ayuu markaani u liitaa. Etoobiya damaceeda waa inay hesho bad, Israelna waa inay hesho markaani dhul weyn oo 200 lagu dhuftay 200 ah way ka samaysanayso xero military. Xiisadani madaxweyne Xasan waxay u noqonaysaa xiisad kaleeto marka uu kasoo farxashto gudaha Baydhabo. Hadda wuxuu u jihaysan doonaa gudaha Somaliland, iyadoo markaani duulaan miyaa lagu qaadi doonaa, cunaqabateen miyaa la saari doonaa, sidee markaani loo wajahayaa duulaanka gowracan ee lagu qaadi doono gudaha Somaliland iyo sheekooyinka qoraalada iyo dhalanteedka ah ee ka socda gudaha Somaliland. Hadda oo inala hadlayo waxaa soo gabagaboobay shirkii Cabdiraxmaan Ciro uu la lahaa xukuumadiisa golaha wakiilada ee sida dhabta ah u taabacsan, iyadoo markaani la warinayo in ay kasoo saaraan bayaan adag oo ay ku aadan in Etoobiya ay xiriir weyn ay la yeelan doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa. Wararka degdega ah ee markaani lagu kalsoon karo oo naga soo gaaraya Somaliland ayaa markaani sheegaya in madaxweyne Ciro uu qaaday tallaabo aanan caadi ahayn oo la xiriira golihiisa wasiirada, inuu ka dhaadhiciyo in Somaliland ay aqoonsi u baahan tahay, in bad la bixiyo iyo in dhul la bixiyana aysan wax macnaa aysan ku fadhinin. Laakiin taasi madaxweyne Xasan ma ka yeeli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo hadda maamul goboleedkiisa awalba qalqiil oo ku jira? Sida ay noo xaqiijiyeen qaar kamida golaha wasiirada Somaliland, madaxweyne Ciro ayaa fadhi aanan caadi ahayn isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Saacad iyo in ka badan ayayna wada hadlayaan, iyadoo markaani maalinta Arbacada ahayd golaha in ay kulmaan oo kulankooda caadiga ahaa laga soo hormariyey maalin qura. Kulankani isbuuclaha ah ee golaha ayaa dhici jiray toddobaad kasta maalinta Arbacada, balse golaha waxa uu markaani saakay lagu wargeliyey in kulanka maalintaasi laga soo hormariyey, isla markaana ay hadda ay soo xaadiraan markaani villada ee Somaliland. Waxaa isweydiin mudan ujeedada degdega ah ee keentay in madaxweynuhu uu soo dedejiyo shirka isbuuclaha ah ee golaha oo markaani wax looga hadlayo kulankan ilaa hadda aanan loo shaacinin golaha wakiilada, aanan loo sheegin. Tallaabadani ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed, iyadoo markaani indhaha lagu hayo ajandaha kulankani iyo sidoo kaleeto wax kabedel kasta ee jihada siyaasadeed ee xukuumadda markaani Ciro uu hogaaminayo. Dhanka kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la sheegayo in ay gabagaba marayaan, kuwaas oo markaani Somaliland ay ku jirto markaani hubanti la-aan oo dalka uu doonayo in uu geliyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xiisadani ay noqonayso xiisad markaani gacmaha kasii baxayso markii loo eego siyaasadda hadda ka taagan gudaha markaani Somaliland. Xiisadanna waa xiisad markaani ay ka dambeeyaan dad badan oo diblomaasiyiin ah oo ku heeb sheegta gudaha markaani Somaliland. Hadda waxaa socdo shirkii ugu dambeeyey oo caalami ah, golaha wakiiladana waa ay isku maandhaafsan yihiin. Tanina wixii kasoo baxo waxaa inagu soo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socoto waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, kambaleelkana aad furaso si aad u hesho had iyo jeer wararka degdega ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.